Haddii markaa carruurtii maal waalidku uusan ugu geeriyoon, awowana uusan hanti haysanin, hooyadiina la yidhi nafaqadu waajib kuma ahan, oo hooyadii iyada nafteeda aysan waxaysanin, yaa qaadaya marka carruurta wey biilkoodii sharcigu yuu saaray? Qaala tacaala jala jalaaluhu, ilaahay wuxuu yidhi: wadaraba allaahu, ilaahay wuxuu caddeeyey, mahalan tusaale, rajulayni, laba nin ayuu ilaahay tusaale u soo qaatay. Labadaa nin oo axaduhumaa midkood abkamu hadallaawo uu yahay, mid aflaawo ah oo hadallaawo ah oon waxba hadlayn. Yacni waa qof aflaawo ah oo haddii kelimo su'aal la weydiiyo aan waxba hadli karin, laa yaqdiru calaa shay. Abkam weeye, wax awooda iyo wax tabara iyo wax hadal uu leeyahay ma lahan, waxba ma awoodo. Wa huwa kallun calaa mowlaahu, haddana wuxuu culaysba ku yahaba sayidkiisii. Waa addoonaan hadli karin, sayidkiisu wuxuu u hoos joogaa alinfaaq wa gayrihi min shu'uuni xayaatihi, nafaqo iyo biil iyo noloshiisa oo dhan wuxuu ka sugaa sayidkiisii, mana hadli karo. Aayaddan marka maxaa ka galay infaaqa? Infaaqa laga hadlay iyo masaladii laysku khilaafay oo madaahibtii isku khilaaftay laga hadlaye. Aayaddan Bukhaari ulajeedada uu ka leeyahay waxaa weeye, yacni marba haddii Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi addoonkii wuxuu nafaqa u hoos joogaa, wa huwa kallun calaa mowlaahu, sayidkiisiiyuuba culays ku yahay oo sayidkiisiiyaa biilaya la yidhi, laa yaqdiru calaa shay'ina lagu sifeeyey, fakadalika zawjatu, zawjadii oo hooyo iyadaa waxay ahayd kallun calaa zawjiha, ninkeedii iyadaa nafaqa u hoos joogtay. Idan marka iyaduna laa taqdir calaa shay, marka nafaqadu waajib kuma aha. Halkaasuu ka deliishanaa aayadda Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala, maadaama lagu tilmaamay addoonkii wahuwa kallun calaa mowlaah, yacni wuxuu culaysba isaga wuxuu ku ahaa sayidkiisii. Sidaasoo kale zawjadu iyaduna infaaqeedu wuxuu dul saarnaa zawjkeeduu dul saarnaa. Waqad maata zawju, zawjkiina waa geeriyooday. Idan waxaa weeye laa nafaqata cala alummi fii xayaati alzawji walaa bacda mamaatihi. Can Ummi Salamata qultu yaa rasuula Allahi hal lii min ajrin fii bani Abi Salama, carruurta Abi Salama uu ka geeriyooday ajir ma ku leeyahay rasuulka Ilaahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh? Waa carruurta iyadu hooye ay u tahay, zawjkeediina uu ka geeriyooday, iyaduna hooyay carruurta u tahay. Marka ilmahaas haddaan nafaqeeyo ajir ma ka heli? Hal lii min ajrin ma ii sugnaaday fii bani Abi Salama, Abi Salama carruurtiisii, an unfiqa calayhim, carruurta inaan nafaqeeyo wax ajira ma ku leeyahay? Walastu aniguna ma ihi rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam bitaarikihim haakada wahaakada, saas iyo saas ugama tegi karo, kuma fiirsan karo dhibaatada iyo rafaadka ku jira carruurtayda. Innamaa hum beniya, rasuulka Ilaahi waa carruurtaydii, dhibka kuma fiirsan karo. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam: nacam, laki ajru maa anfaqti calayhim, wixii aad ku nafaqaysay ajirkoodii aad leedahay. Nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ajiraad ka heliyuu yidhi mooye, nafaqadoodu waajibay kugu tahay ma dhihin, nafaqadu waajibay kugu tahay ma dhihin. Masaladaas marka sheekh wuxuu u soo deliishaday, Imaamu Shaaficina u deliishaday, haweeneydan markay masalada weydiisay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, kuma fiirsan karay tiri. Nabiguna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu yidhi ajiraad ka heli. Marka waa sidaas, ajir way ka heli hadday nafaqayso. Hadday iyadu xoogaa awood ay leedahay ama suuqeeda inta u gasho carruurtii ay u xoogsato ay nafaqayso, yaa u diidaya? Waa fadiilo iyo khayr, fadiilo iyo khayr iyo barakay ka heli. Laakiin waxa laga hadlayo ma waajibay ku tahay mase? Wax madaahibtu isku khilaafeen, waajibkuma aha cinda alimaam Ashaafici, ama cinda alimaami Axmed waxay ku tahay waajib. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Maxamed bnu Yuusuf Albikandi qala xadathana Sufyaan bnu Cuyeyna can Hishaam bni Curwata can abi can Caaisha radi allahu tacala anha qaalat Hindun: yaa rasuula Allahi, ina Abaa Sufyaan rajulun shaxiix. Xadiiska haddaan soo marnay, waa bakhiil. Fahal calaya junaaxun, dusheeda dembi ma ka saaran yahay, an aakhuda min maalihi maa yakfiinii wa baniya, aniga carruurteyda wax igu filan inaan maalkiisa ka qaato? Qaala rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh: khudii bilmacruufi, macruuf ku qaado. Masaladii hore maxay ahayd? Waxay ahayd fii xaali mowti zawji, waa zawjkii oo geeriyooday masalad xadiiskii hore uu sheekh u soo qaatay. Tanna waxaa weeye waa fii xayaati zawj, xadiis khuseeya. Zawjkii waa nool yahay, zawjkii asagoo nool nabigu sala allahu wasalam mubaarak caleyh hooyadii ma dhihin hadduu bakhiil yahay adaa nafaqadii waajib kugu tahay, ma dhihin rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Tii zawjkeedu geeriyoodayna nabigu sala allahu wasalam mubaarak caleyh ma dhihin ajir iyo maxaad ka sheegi, nafaqadaaba waajib kugu ah. Marka laba masaluu sheekh u soo qaatay, mid zawjkii dhintay Iyo mid zawjkii nool yahay. Laba xadiisuu keenay, laba xadiis ayuu keenay sheekh. Man taraka kallan, culays qofkii ka taga, aw dayaacan, ama wax dayacmaya ka taga, min ciyaalin wagayrihim, wax dayacmaya oo carruur iyo kayrkood ka geeriyooda, fa ilaya, xaggayga ahaadeen. Fa huwa almadkuur, waxaa la soo sheegoo dhan, waxaa dayacmaya iyo culayska uu ka tegey oo uu ka geeriyooday, ilaya, anaa mas'uuliyaddeedii qaadayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, waa sida Ilaahay ku sifeeyey nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh mu'miniinta wuxuu uga xaqnimo badan yahay naftooda, naftaada waa kaaga naxariis badan yahay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Walidaalika nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi wuxuu yidhi qofkii culays ka dhinta, qofkii waa dhintay, culays uu ka tegey ama dayaacuu ka tegey, carruur dayacan ayuu ka tegey, anaa culayskaas qaadayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Walidaalika rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh saxaabadiisa qofkii geeriyoota oo markaa waalidku uusan uga tegin hanti markaas ay dhaxlaan aan uga tegin, isagaa nabigu nafaqay jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi bilutfihi wa shafaqatihi wa raxmatihi, raxmadda nabiga ka mid ahayd sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka fiqhi ahaan iyo mas'ale ahaanna sheekhu meesha wuu rabaa inuu ka dhex qaatee, wuxuu ula jeedaa sheekhu imaamulacdamka, ilaa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh khayru khalqillaahi isagoo ahaa, imaamulacdamna waa ahaa fii casrihi, oo umuurta dhan isagaa tawelinayay nabigu sala allahu aleyh wasalam. Wixii maaragtaahay umuurta dhan gacantiisay ku jireen, isagaa tawelinayo, imaamulacdam uu ahaa, mas'uulkii ugu weynaa uu ahaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Masalada marka uu doonayo Imaam Albukhaari halkan inuu kala dhex baxo waxaa weeye, aabbihii waa geeriyooday. Masaladan waxay tixraac u tahay aabbaha geeriyooshadii oo baabkii hore aanu ku soo qaadanay. Aabbihii waa geeriyooday. Aabbihii hadduu geeriyooday, waxaa laysku khilaafay nafaqada carruurta ayaa lagu leeyahay. Imaam Axmed wuxuu yidhi hooyadu waa soo geli, wa cala alwaarithi mithlu daalika, waa caam, cumuumkay ku jirtaa hooyada. Imaamu Shaaficina waa diiday oo wuxuu yidhi hooyo nafaqa lagu leeyahay ma jirto fii xayaati alabi walaa bacda mamaati, wuu yidhi Imaamu Shaafici. Haddii markaa carruurtii maal waalidku uusan ugu geeriyoon, awowana uusan hanti haysanin, hooyadiina la yidhi nafaqadu waajib kuma ahan, oo hooyadii iyada nafteeda aysan waxaysanin, yaa qaadaya marka carruurta? Wey biilkoodii sharcigu yuu saaray? Sharcigu wuxuu saaray alimaam alacdam. Alimaam alacdam aabe ma noola, hantina ugama tegin. Awowgii ama waa geeriyooday ama waa joogaa, hadduu joogana hanti asna ma haysto, nafaqadu isagay waajib ku ahaan lahayd. Yaa carruurtan lagu leeyahay? Imaamulacdamka wey. Maxaa u deliila? Man taraka kallan ow dayaacan fa ilaya. Nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu dhihi jiray qofkii culays ka taga ama carruur dayacan ka taga, anaa mas'uuliyaddoodii qaadaya. Saasaa laga doonay dowladdu marka inay mas'uuliyaddii carruurtaas iyaduna ay u qaaddo, waajib sharciga.